Daasadaana ku kaadinaa walaal, rag iyo dumar daasadaana ku fadhiisanaa.
Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho.
Dumarku cidlay ku dhiig baxaan, cidlay ku dhalaan.
Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo.
Xilli madaxda ugu sarreysa Somaliland ay ku mashquulsan yihiin doorashooyin, xaalkooduna uu yahay cariya wir. Waxaa taa beddelkeeda soo wajahday shacabkii ay ka sugayeen inay doortaan xaalado nololeed oo adag. Danyarta ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee ay Somaliland ku tiirsan tahay ayaa la kulmay sixir barar, abaaro iyo duruufo nololeed, kuwaasoo halis geliyey noloshoodii. Daawade, haddii aad hore u taqaanay Hargeysa qurux badan, tani waa Hargeysada qarsoon. Waxaanu booqannay si aanu wax uga ogaano nolosha dhabta ah ee dadkaasi ay ku nool yihiin. Waxaananu kula kulannay dhacdooyin muruga leh.
Xaalka iyaga Ilaahunbaa qiyaasa. Meel walba waa u baahanay, laakiin waxaa noogu daran ooyo meelaanad lahayn ood habeen walba naxaysa ood sidii uun leeyahay, ma sidii baad u xaashidii, ma sidii bayni u guban, ma sidii bayni ugu madhan, ayuunbaa noogu daran. Ilaahay barakadiisa iyo dowladda iyada waxaan ugu jecelahay inay halkaa naga qaado. Darxumo waliba way nagu haysataa. Iminka reer baan ka soo beriyoon ka cararay oon cuno doontay oon halkan cararoon xaafadaha ka soo qaatay. Inta waan ka soo qaatay axdiga Ilaahay, guri dumar Ilaahay joogaan ayaan ka soo qaatay. Walaashay xunduma iyaga la kala jaray yaa ku gubatay. Hay, maxaa ii nool?
Maryahaasaanu gallaa, halkaasaanu ku noolahay. Carruuro yarar baa ku nool, dad waayeelaa ku nool, dad sayda curyaaminaa ku nool. Maanta reerka aan wax kaba karsan reerka kale uma karin karo. Sida imiga wadada yarar caruuraha haysta oo kuwa aad arkaysa wada cagaagin, waxbarasho ma haystaan, biyo ma helaan, meel goob xanaano nagu dhowi ma jirto. Dumarku cidlay ku dhiig baxaan, cidlay ku dhalaan, aad bay adag tahay. Suuliye ma lihin, waad aragtaa. Haddana waxaa jirta meeshan waa beertiina Waraacadda, waana lagu haystaa dadkii lahaaba habeeniyo maalina dul taagan. Haddana iskuma ciirsato jeeg biyaa imiga carruurta haddaan durto xaafadaha igama soo helayaan, waayo ima dhaamaan kuwii xoogga lahaabaan dhaaminba.
Tee badan baan haysataa marka oon iyo darxumo iyo gaajaba waa nagu haysataa. Marka dadka halkaa ku nool ee Hargeysa gudaheeda, dalkiini iyo dadkiiniba ahaa, waxaa laydinka doonayaa inaad wax u qabataan. Kiniif ma lihin oo kiniifka ma kaadine, daasadaha yar baan ku kaadina, dibaddan kusoo daadina.
Daasadaana ku kaadinaa walaal, rag iyo dumar daasadaana ku fadhiisanaa. Meel ay ubadkii iyo dumarkii iyo raggii ay kiniifyo ka qodan karaan maayno. Meeshan waa meel dad leeyahay. Dowladdeeda iyo maxaa yeelay dalkayga waxaanu ka codsanaynaa biyo inaanu helo.
Darxumada dadka ka muuqata horta hadda aad arkaysaan, dumarkii dumarada magaalada kama xumayne, daranyaa ishaa u yeeshay, ragguna waa la mid. Baahida meesha taalla, qofka walaalkii aad jeceshahay waxba ma siin kara qofna, waa baahida saamaysay. Waxbarashada bini'aadanka dee nin ladan baa wax barta, nin gaajo bakta ee waxba ma bartaba. Suuligana halkaas sida ay haweenku kuu sheegeen weeyaano, rag iyo dumar meel baa la wada fadhiistaa. Dowladdii indhahay ka qarsatay, annaguna waanu arkaynaa kuwii foodka ugu ridayay oo dee waxaan u gargaarayo maanu arag. Marka cayn xawayaan baynu aragtay dowladdu. Laba dumari way ku dhinteen, saddexna way ku dhaawacmeen. Dee sida ku dhinteen dowladina nooma iman, cidina nooma iman, sidii bay ku hoydeen oo imika lafihii lagaga guray. Wallahi inaan la odhanina Allah u naxariistana wax yidhaa annaan arag.
Waxa weeyaan in badan baa 13 sannadood meesha naalla aanu naalla, cidi nooma arxanto, cidi nooma timaado. Dad muwaadiina oo dhulka u dhashay baanu kulligood wadana. Calooshu markii ay ku xanuunto meel alla meel u qabata, meel walba guryaa laga dhiso, bartankii magaaladaanu gala.
13-kaa sane eenu halkaa nilay eenu gubannay, dawladdanadiyo dadkana waxna soo eegay ma laha. Daasadda raggii haweenku ay isu daba maraan, kana kolba ku kaaji, kana kolba ku kaaji.
Dadka meesha degan saddex saddex waqti wax la cuno mar bay wax cunaan. Saddex madaxweyne, afar madaxweyneaan ku soo saara halkaa. Waxaanu nahay balool u xidhan ayaga. Yaa maalinta cid kale doonayo gaadhiyaal baa nala dul dhigtaa. Maantana dhibaatada inta leeg baan haysata.
Haddaba madaxda dalku ma yihiin kuwo og nolosha dhabta ay ku nool yihiin danyarta ay codka ka sugayaan?
Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan. 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu dhigaya. Waxaa ku xigtay guurtidii oo sanadka bilowgiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo.
Ma jirto Xisbiyo noqonaya ururo. Mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada.
Ma doorasho mise badbaadinta shacabka? Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.